Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan ii salaamay. Anigoo ah Usaama Family, waxaa rabaa inaad page-kayga share garisiin. Sidoo sheegay qabiilka weyn saaxiibkayga Maxamed Cabdirabbi, waxaa dhihi lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ku dhihi lahaa. Saaxib, waa badisay, laakiin galabta sidaa rajiyahay ma noqon, laakiin Arsenal way badisay. Waayo, maxaa keentay? Newcastle ayay ka badan doontaa isma dhehen, waayo Newcastle ayadana ma shar yareysto, waa kooxda keligii mataqaanaa dee kooxaha waaweyn mataqaanaa kasoo badisay. Anigana waxaa isleeyahay maanta way badan doontaa, laakiin xoogaa waa iga tagtay. Hadalna mataqaanaa waa kii tego, dibna looguma laabto. Marka waxaa dhihi lahaa saaxiibkii hambalyaa ku dhihi lahay, hambalyo, hambalyaa ku dhihi lahaa saaxiib. Marka waxaa ku leeyahay dee kuleeta maadaama aa hogaankaaga dib ula wareegtay, dee Man City ayaga nasiibkooda qabaa. Marka waxaa waa kulan, hal kulan bis hadda lagu dhigo bis waa Arsenal saasay ku qaataa ayada.
Arsenal, guusha Arsenal waa guushaydii. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, guulaysta, guulaystaan leeyahay taageerayaasha Arsenal. Maanta waxay noo tahay guul weyn, guushii aan ka gaarnay Newcastle, waayo sababtay tahay horyaalkii baa noo muuqda. 19 sano baan waxaan sugaynaa horyaal. Haddaan nahay reer Arsenal, waa dad dulqaad badan baan nahay, dad sabir badan baan nahay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Aniguba saddex mar baan dhacay, shan mar baa layga qaaday horyaalka, 10 mar baa horyaalka layga qaaday. Ha niyad jabina. Maanta horyaalkii waa noo muuqdaa, waa kaa. Waxaa noo hadhay keliya gacanta inaan ku dhigno. Waan ku dhigaynaa, waan guulaysanay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba ay joogaan, guul baan leeyahay, guul. Waayo sababta horyaalkii baa noo muuqda, guushii baa noo muuqata. Newcastle dad badan baa waxay lahaayeen Arsenal waa laga badinayaa. Mid dhabataa daaya la hadla, waxaan war tag baa waryaha, Arsenal cid ka badinaysa ma jirte. Barnaamijka share gareeya, follow soo dhah pageka Usama, commentiga iyo like-tu waa guusheenna, love-ka baallaha nooga daata nala. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay guushiina waa guusheenna. Runtii waxayna noo tahay guul weyn bay noo tahay maanta guusha aan ka gaarnay haddii ay kurinaya Newcastle. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay guushaasi waxay noo ahayd guul weyn. Usama pagekiisii soo follow gareeya, TikToka kala kiciya, love-ka baalaha iiga daata, share-tu muhiim bay noo tahay. Gaarsiiya barnaamijka meel fog gaarsiiya. Premier League wuxuu marayaa meel ciriiri ah, isgoys buu marayaa. Marka waxaan doonaynaa isgoyskaas inaan ka gudubno haddaan nahay reer Arsenal. Si aan isgoyskaa uga gudubno, barnaamijkaa share gareeya oo gaarsiiya oo muujiya taageerayaasha Arsenal inaan weli nool nahay, weli inaan nool nahay, horyaalkiina uu noo muuqdo. Annagu dad sabar badan baan nahay, ma harayno. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Usama follow soo dhaha, barnaamijka ka shaqeeya oo si kala kiciya.